الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad baanu marka hore Ilaahay baa mahad leh iyo ammaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin oo maanta ku baraarugay walaalkeen Maxamed Cabdi Xasan oo maanta waddankiisii ku soo laabtay isagoo xora. Runtii muddo waxay qaadatay dhowr iyo toban sano ah. Anigu markaan Brussels joogay, indhahaygu waxay qabteen Maxamed. Wixii tasiilaada markaa aniga iga soo aaday na waa sameeyey. Ilaahayna guushii waa nagu guuleeyey. Runtii haddaa hadal idiin soo koobo, aayaddii waa xasuustaan: idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Runtii waxay ahayd wax u baahnayd in la baaro. Dadkii markaasi arki karay keeskii Maxamed Cabdi Xasan oo ku baraarugay baan ka mid ahay, oo runtii markaasi baraarujintii iyada ahayd maanta meesha aanu joognona wada keenay. Hadalka waxba iyo inaan ku dheeraan, wakhti dambe weeye. Maxamed Cabdi Xasan hadda waa ila joogaa, ummaddii Soomaalina markhaati bay ka tahay wixii dhacay. Dowladdii maaragtay Biljam ahayd saan uma soo sii dayseen hadduu yahay qof dembiile ah. Hadalkaasi madaxa ku haysta, saa uma ay soo sii dayseen. Marka hawshii iyada ahna way guteen, labadii dowladood way iska arkeen, waayo anaa dowladda markaa mas-uul ka ahaa meesha fadhiyay. Intii karaanka iyaga waa samaynay, iyagana way sameeyeen. Markaasaa engagement fiican dhacay, aakhirkana maxsuulkan bay keenay. Marka walaale, waxaan idinka baryayaa oo aan Ilaahay idin warsanayaa inaad isna maaragtay u ducaysaan si waddankiisi dib ugu degi lahaa una maaragtay la kowsan lahaa wixii hadda kadib. Maxamed walaala, soo dhowow, dadkiina waa ku sugayaan. Aad baa umahadsan.
Iyo dadka halkan ka soo qayb galay soo dhoweyntan mugga leh ay soo dhoweynayaan ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Guutaale oo ugu dambayntii runtii baraa'a helay, beri ka noqday waxyaabihii laga sheeganayay ama lagu tuhmay, maxkamad ay berinimo soo siisay. Maanta maalin guul, maalin farxadeed, maalin xornimo ayay dhammaan dadkan oo Maxamed Cabdi Xasan Guutaale ka soo jeedo ay u tahay. Ilaahay mahaddiis in maantay uu dalkiisa ku soo noqday, xornimadiis inuu helay. Dee waxaan runtii si gooniya aan ugu mahad celinayaa dadkii dhammaan ka soo wada shaqeeyey oon kala go' lahayn, wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeyso, Ambasador Yonis runtii si gooni ah isaga xil saaray muddadii uu meesha joogay Brussels iyo sanadkii hadda halkan uu ka shaqaynayay uu ahaa agaasimaha waaxda Yurub, oo runtii shaqadiisii uu sii waday safiirnimada, iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda oo si gooni isku xil saartay, dowladda Ingiliiska, wasaaradda cadaaladda, dhammaan baarlamanka, xildhibaanada ayaana si gooni ah ayay runtii ayaa arrintan isaga qayb qaateen dhan walbaba. Runtii jaaliyadaha Ingiriiska, Yurub, Maraykanka, dhammaan dadkii jooga runtii ayaan kasoo shaqeeyey oo intaas la garab taagnaa, heel iyo hoo iyo macnawiyaadka loo dhiso Maxamed mar walba u tegey, ayagana si gooniya ayay runtii aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gooniya inaan uga mahad celiyo Senator Siciid Siyaad Shirwac oo senatarka ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Guutaale saaxiib gooniya la ah dee ilaa muddo dheer. Haddana runtii meeshan ugu tegey, dad fara badan ugu tegey, laakiin qof dowladda oo magac leh inuu meesha tago oo runtii si gooniyana loogu xisaaro arrimaha fududaysana, inuu xornimadiis dib u helana si gooniya u fududaysana, runtii asna aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasiirka cadaaladda runtii oo si gooniya uga qayb qaatay, Mudane Xasan Macalin, asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dad fara badan oo kala duwan oo ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo runtii Maxamed la ahaa ayaa aad iyo aad arrintan uga soo wada shaqeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed, soo dhawow, dalkaagi ku soo dhawow, businesskaagii iyo ganacsigaagii iyo maalgelinta dalkii aad ku weysay, dalkan iyo deegaankii aad ka soo jeeday oo Galmudug ahaa, intaba waa lagu sugayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Fatra waxaa ku sugaysaa nasasho iyo runtii kadibna in oo dadkii horena wax ugu soo qabatay, haddana aad insha Allahu tacaala hormuud u tahay, inta way ku sugayaan aad iyo.